Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macalin Wara. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ka wada deegaano hoostaga ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud. Shir looga hadlayey amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Abka cusub ee eDahab Pay oo ay leedahay shirkadda Dahabshiil ayaa si rasmiya loogu dahafuray magaalada Muqdisho. Qayb dambe ee warkan waxaad ku daawan doontaan guriga mucjisada ah ee ka badbaaday fatahaadadii ku dhuftay dalka Liibiya. Intaasi waxaa daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo weliba Galguduud. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Salaamaan Raage.
Howlgallo xoogan ayaa waxay maalmihii ugu dambeysay xoog leh uga socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduuda. Deegaanadan qaarkood waxay ka tirsan yihiin degmada Mahadaay ee Shabeellaha Dhexe, dhanka webiga jinkiisa. Waxaa lagu soo waramayaa in dhowr maalmood halkaas kooxda Shabaab iyo ciidanka dowladda isku farsaarayaan. Wararka waxay tilmaamayaan in mararka qaar duqeymo dhanka Mahadaay ay ka dhacayaan oo lasoo sheegayo in Shabaab la go'doomiyey oo tuulooyinka qaarkood ay ku go'doonsan yihiin. Waxaa adag in la helo xogta rasmiga ah ee howlgalkan maalmaha qaad ka socda deegaano ka tirsan Mahadaay. Hase ahaatee saraakiishu waxay ku warramayaan in dagaalku uu goosgoos yahay, hase ahaatee Shabaabku la go'doomiyey, mararka qaarna duqeymo ay ka dhacayaan tuulooyinka lagu tuursan yahay inay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, gobolka Galgaduud deegaano hoostaga oo horaantii toddobaadkan la qabtay oo ay Camaaro ka mid tahay waxaa tegay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka. Xildhibaan Cabdisamed Dhabancad oo ah shakhsiga ugu da'da weyn baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, jimcihiina dhaawac fudud uu kasoo gaaray weerar ismidaamin oo ka dhacay Galgaduud, waxa uu mar kale kasoo muuqday Camaara. Xildhibaanka waxa uu la hadlay dadka deegaanka, waxa uu ka hadlay howlgalka, qorshaha dowladda iyo beelaha dega Galmudug waxa laga filayo.
Waxaa la yidhi haddii bulsho meel degan tahay waxay raadiyaan, waa shaqaysanayaan. Waxaa jira macaash iyo waxa la yidhaha khasaare, faa'iido iyo khasaare. Wax u dhexeeyaa jiro leeya lafihii ree Acmaara. Maanta lafihii horta waa ceshadeen. Iskoolkii waa noo furan yahay, maqaayadihii waa furan yihiin, magaaladii waa shidan tahay. Wixii hadhow loo qabanayo lagu biirinayaa waaba wax dhib yarba. Marka middaas iyadaa waa cilmi waxaan afka gaalada lagu yidhaahdo artist of survival. Waxay gaareen marka inay wada noolaadaan bay hadda nimankii saan arkayno waa hala wada noolaado, laakiin hadda waa soo afjaranta. Sidii wasiirka amniga oo Galmudug sheegay, waxa weye wixii lasoo maray, ciddii lafaha ka qabsatay iyo dad meelaha kale hawanahaya dhibaatada ku dhacday, waxaa la gaaray hadda wakti go'aan baa la gaaray. Kama qarsoono baraha bulshadu meel walba waa socotaa. Markii la doortay madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii u horreeyey uu yidhi waa maqlayseen, wuxuu yidhi laba ma wada noolaan karno, ma qaybsan karno, wax waa in la kala baxaa. Marka wax kastoo lasoo maray dib laysku raaci mahayo. Magaalo nool baan joognaayo oo ifaysee, waa inay noqotaa inaan waxaas iyagaa aad rumaysataan in go'aan la gaaray oo aysan berri laysa imtixaamayn inta nin soo noqdo uu yidhahdo wixii aad samaysay iyo ciddaad soo dhowaysay waa ogahay. Go'aan baa la gaaray.
Heshiiska dhacay oo Soomaaliya oo dhan ka dhacay oo laysla qaatay ka sukow, xulufaysi baaba jiro maalmahaanoo marka la yidhi Surre iyo Saruur iyo Sacad iyo reer Xaaji Saleebaan oo maantana lagu daray curadkii Cayr lagu daray, waa la go'aan baa la gaaray. Cid soo noqonaysa iyo shari ma jirto. Meeshii wanaagga xaggaah loo jeesto. Waxaan kaloo u dirahayaa fariin dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo federaalkaba. Meeshaan inkastoo lafii caynsatay, haddana waa in dadku rumaystaan in dowladnimo jirto oo adeeggii la soo gaarsiiya.
Salaamaan Xaaji Xamsaagi, Somali Cable, Muqdisho.
Shir looga hadlayey amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan soo diray.
Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayay amniga guud ee degmada iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxaana si wadajir ah u shir guddoominayay kulanka taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin iyo guddoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada Hiil Walaal Ceeleeye Cabdi Cumar, taliyayaasha ururada 41aad iyo 39aad ee qeybta 27aad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulanka oo saacado fara badan qaatay ayaa lagu gorfeeyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana ay iskaga wada kaashan lahaayeen maamulka degmada iyo ciidanka militariga. Gabagabadii waxaa kulanka iyo waxyaabihii la isla qaatay faahfaahin guud ka bixiyay guddoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi.
Waxaa saakay aan halkan isugu imaanay shirkii amniga ee degmada Buuloburte. Waxaa ka soo qayb galay taliyaha qaybta 27aad, saraakiisha qaybahooda kala duwan, taliyaha Hiil Walaal ciidanka ATMIS ee jooga Buuloburte sektarkoodu yahay, maamulka degmada. Waxaa runtii looga hadlay adkeynta amniga degmada, lagana wada shaqeeyo sidii habeen iyo maalinba loo adkeyn lahaa amniga degmada Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa la kala qaatay awaamiir la rabo in lagu shaqeeyo maalmaha soo socda. Waxaa kaleetoodoo qodobada laga hadlay ka mid ahay in shacabka degmada Buuloburte oo lagu yaqaano sida ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, laga soo bilaabo maalinkii la qabtay degmada Buuloburte ilaa hadda, siday ula shaqeeyaan ee hufnaanta leh laamaha amniga ula shaqeeyaan la yaqiinay, inay haddana sii laba jibbaaraan. Waxaa la dhahaa faras usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii dheereeyo. Shacabka degmada Buuloburte ku nool ee sharafta leh, waxaan rabnaa inay ayaguna laamaha amniga sidai ay ula shaqey jireen iyo si ka ballaaran ay ula shaqeeyaan, si daldaleello uusan u helin cadowga khawaarijta ah ee raba inuu bannaysto dhiigga shacabka degmada Buuloburte. Maadaama cadowgaasu cadow Soomaaliyeed, cadow degmadan Buuloburte dadkooda aan kala soocayn uu yahay, laga wada qayb qaato sidii xogtooda loo heli lahaa, loona midooba sidii loola dagaalami lahaa nimanka khawaarijta ah. Runtii waana la isla qaatay. Waxaana rajaynaynaa shacabka degmada Buuloburte ku nool inay si hufan oo runtii hagarley ah ay ula shaqeeyaan laamaha amniga. Waana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleetood waxaa la isla qaatay, maadaama maalmahan dambe ay soo bateen ciidanka xabadaha iska ridaya, in la joojiyo oo xabad dambe aysan ka dhicin degmada Buuloburte, xabadda dhacdaahu ay ku dhacdo cadowga khawaarijta ah. Maadaama ay diyaar garow lagu jiro sidii cadowga khawaarijta looga xoreyn lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rabnaa diyaargarowgeennu inuu ahaado diyaargarow dhammaystiran. Ciidankana waxaan ka rabnaa rasaasta loogu talagalay cadowga inaysan ku ridin Ugana nixin hooyooyinkooda iyo waalidkooda aysan uga nixin, xabaddaasu ay noqoto mid ku sii jeeda cadowga khawaarijta ah. Taasna runtii waan ka rajaynaynaa ciidamada sharafta badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka inaysan xabadaha aysan ku ridin magaalada. Taasna waa la isla qaatay. Waxaan rabnaa ugu dambeyntii in qodobadii halkan ka soo baxay la isla adkeeyo, shacabka degmada Buuliburtana qaybtooda ay ka qaataan, saraakiisha ka soo qayb gashay shirkan amnigana waajibaadkii la kala qaatayna ay fuliyaan. Maamulka degmada Buuliburtana mar walbaba wuxuu u heelan yahay sidii amniga degmada Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada loo xaqiiji lahaa.
Maamulka iyo saraakiisha ayaa isla qaatay in kulamada nuucan oo kale ah la badiyo si looga wada hadlo amniga guud ee degmada iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Buulo Burde.
Abka cusub ee Dahabpay oo ay leedahay Dahabshiil Group ayaa si rasmiya looga dahafuray magaalada Muqdisho, iyadoona furitaanka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Nimco Ardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dahabshiil Banki ayaa munaasabad ballaaran oo heerkeedu sareeyay islamarkaana lagu dahafurayay abka Dahab Pay ku qabatay magaalada Muqdisho. Abka Dahab Pay ayaa ah ab aad kala socon karto kana isticmaali karto xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Banki meel kasta oo aad dunida ka joogto. Waxaad ku bixin kartaa mushaarka shaqaalaha iyo qarashaadka kale ee ganacsigaaga. Sidoo kale abka Dahab Pay waxaad kala socon kartaa maalgashiyada socda. Munaasabada daahfurka abka Dahab Pay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato iyo qaar ka mid ah macaamiisha Dahabshiil Banki. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha guud ee Dahabshiil Banki, Cumar Sheekh, isagoo faahfaahiyey muhiimadda abka Dahab Pay iyo waxyaabaha uu qabanayo.
Caaw halka waxaan ku haynaa oo inala noqotay inaan soo gudbino, idiin soo sheegno wax casri oo cusub oo nagu yaraa runtii, wax weyna bedeli doono, inaan isoo gudbino shaygaas oo loo yaqaano Dahabpay, English marka lagu tafsiirana superior digital banking aan dhihi karaa. Macnaheedana waxay tahay, maadaama caalamka isbedelay oo maaragtay laga maamusha mobilyada iyo wax kalaba, kana wuxuu yahay soo kordhay oo aan halka caaw ku hayna, maadaama bangiga horey looga garan jiray bangi wanaagsan oo waddanka soo dhisay, ganacsi baan soo dhisay, aadna si runtii u tixgeliya, u daneeya qaybaha compliance oo bangiga laba dhabar u ah, qaybaha riskiga iyo khatar maamulka iyo qaybaha duleylka si loo ilaaliyo dhammaantood, khibrad wale oon magac ku leh. Haddana waxaan soo korin caawga mashruuca cusub oo loo yaqaan Dahabpayga oo wax badan ka bedeli doona habka ganacsiga loo sameeyo. Waxaan loogu talagalay shirkadaha waaweyn oo loo yaqaan corporateska, dad ganacsiga waaweyn, jaamacadaha, isbitaalada, hayaha samafalka ee wax lama dahab.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladda daafurka Dahab Pay ayaa ka hadlay, iyagoo soo dhaweeyay abkan ay soo kordhiyeen Dahabshiil Banki.
Caawa waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogno. Innovationka ama hal abuurka meelaha bangiyadanadii ay u socdaan oo la jaan qaadaya bangiyadii caalamiga ahaa, bangiyo badan oo international ah oo maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay aan haysan amase aan gaarin heerkan ayaa jira. Arrintaas aad baan ugu bogaadinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta bangiga Dahabshiil.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo maaragtay madaxda iyo mas-uuliyiinta Dahabshiil hambaliyo adeegan aad soo bandhigteen oo adeegyadii aad qabanayseen oo dadka u hayseen aad kusii horumarinaysaan. Waa adeegyo loo baahan yahay, lana jaan qaadayo marxaladda aynu ku jirno ee technology-ga uu isbedelayo. Waxaan rajaynayaa inay adeegyadii aad bixinayseen ay sii fududeyn doonto.
Waxaan rabaa marka u horeysaa inaan u hambaliyayo una mahad celiyo walaalaheen reer Dahabshiil shaqada quruxda badan le ay caawa qabteen oo guddoomiyaha bangiga uu soo bandhigay, oo runtii ahayd Dahab Pay. Aada u jeedaan horumarka iyo barnaamijka ay ku tallaabsanayaan. Waxaan leeyahay guul iyo horumar ay u tahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiga Dahabshiilba. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo Dahabshiil. Historygeeda dadku waa ka dheeragsan yihiin, meesha ay kasoo bilowday ee xawaaladda ay ahayd ilaa markii dambe ay bangi noqotay iyo ilaa hadda gacanqabadkeeda iyo ganacsatada isla falgalkeedu wax cusub kuma ahayn, iyo weliba dhinaca taakulaynta marka ganacsatadu ay dhaqaaqayso, ay wax ka geysanayso abaaraha iyo, maxaan ku idhaahdaa, fatahaadda iyo dhibaatooyinka dalkeena ka dhacayna, waxay ka mid tahay shirkadaha u horeeya oo gacanta ka geysta Dahabshiil. Waxaana hadda dareemeysaan in ay hadba ay soo bandhigayaan barnaamijyo cusuboo oo adduunka la jaan qaadi kara.
Aniga waxaan ka mid ahay macaamiishii ugu horreysay Dahabshiil markay furantay iyo intay furmaysayba lasoo jaan qaatay. Waxaan xasuustaa in lacago la iigu soo xawilay anigoo Bakaare ka shaqaysanayo, tuugadana ay aada u badan tahay, in aan imid la iisoo yeeray oo la yiri, xataa teleefon ma jirin, line linea la iska wacaaye, la yiri lacagaa ku taalo. Waxaan idhi hala iigu soo wareejiyo Dahabshiil Bakaaro. Mayaa la yidhi, meel kasta ay kusoo dhacdo adiga waxaad degan tahay xaafadaas, xaafadaasay kugu imaanaysaa. Waa diiday. Waxaan idhi lacagta waa celinaysiin ama Bakaaraha iigu keen, lacag inaan idinka soo qaado jidka ma la ii galaayo. Marka xilligaasna waa soo marnay. Haddana annagoo meel walba joogno, gurigeenna annagoo fadhino, inaan qofkaan rabno wax u dirno, waxaan rabno aan ku gadano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa Dahabshiil guddoomiyaheeda ama caawa fadhiyo iyo intii kaleeto kasoo qayb gashay dadaalkaa samaysay iyo ganacsatada laftirkeed.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.
Markanna qayb dambe ee warka waxaad ku daawanaysaan guriga mucjisada ah ee ka badbaaday fatahaadii ku dhufatay dalka Liibiya. Gurigan uu lahaa qof wadaada ayaa sida la sheegay ka badbaaday fatahaadadii ku dhuftay dalkaasi, iyadoona sidoo kale gurigan ay ku noolaayeen caruur agoona.
سبحان الله، لما يبي ينجي حد ينجيه بعمارة شخص.
Dalka Liibiya oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika dhowaan waxaa ka dhacday mid ka mid a masiibooyinkii qarnigan ee ka dhaca qaaradda Afrika, kadib markii fatahaadyo xooggan ay ku dhufteen waddankaasi, kuwaasi oo sababay dhimashada kumanaan kun oo qofood, burburka guryo iyo weliba waddooyin. Haddaba sheekooyin mucjiso ah ayaa laga soo warinayaa in ay soo baxeen markii ay dhaceen fatahaadaasi ku dhuftay dalkaasi, kuwaasi oo ay ka mid tahay inay badbaadeen dhismayaal gaar ah. Gurigan sawiradiisa idiin muuqda wuxuu ka soo haray magaalo dhan oo dhisnayd, waxaanu ku yaallaa bartamaha magaalada Darnaa oo ay daadadku la tageen. Gurigan keligiisa ka badbaaday daadadka ayaa hadalheyn badan ka dhaliyey baraha bulshada, waxaana ka dhashay qisooyin kala duwan oo ku saabsan xaqiiqdiisa iyo wax uu yahay. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay guri mucjiso ah, sababtoo ah gurigan haba yaraatee wax saameyn ah kuma yeelan daadadkii xoogganaa ee dhacay, oo xitaa waxaa la leeyahay midabkiisa isma bedelin, halka guryihii ku xeernaa ay gebi ahaanba dhulka galeen. Mid ka mid a dadka degan magaaladan uu gurigan ku yaalla ayaa yidhi: gurigan inuu ka badbaaday daadadka waa dhab, sawiradan aad aragtaanna ma aha Photoshop ama kuwo macmil ah. Gurigan wax badan ma gaarin, xitaa isma bedelin midabkiisa caddaanka ah, waxaana ku tilmaami karaa in dhacdadan ay tahay awoodda Alle. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah ciddii iska leh gurigan mucjisada ah ee ka badbaaday daadadkii ku dhuftay magaalada Darnaa. Inkastoo baraha bulshada Carabta siyaabo kala duwan looga hadlay ciddii iska leh gurigan, haddana waxaa la xaqiijiyey in gurigan uu leeyahay nin sheekha oo la yidhaahdo Sheekh Cabdul Bowdara, waana imaamka mid ka mid ah masaajidada ku yaala dalka Liibiya. Sheekh Adal ayaana la sheegay in gurigan uu ku koriyo Oo uu ku kafaalo qaaday carruurta agoonta ee aabbahood uu geeriyooday, kuwaasi oo aan haysan nolol iyo waxbarasho. Wuxuu sidoo kale gurigan ku bareeyey carruurta agoonta ah Qur-aanka Kariimka ah. Mid ka mid a ardaydiisa ayaa isna yidhi: gurigan ku yaala magaalada Darnaa ee dalka Liibiya ee ka badbaaday daadadkan, cid badbaadaysa ma jirto Alla mooye, wuxuuna ahaa guri lagu xuseeyey Eebbe wanaaggiisa. Si kastaba, dhacdadani waxa ay muujinaysaa awoodda Alle ee uu leeyahay iyo weliba sida uu u maamulo koonkan aan ku nool nahay. Waxayna tani sidoo kale ay ku tusaysaa camalka wanaagsan ee aad u samayso Alle dartiis inay kaa ilaalinaysa xumaanta, balaayada iyo weliba dhibaatooyinka kugu soo fool leh. Qodobkaasi ayaa guud ahaan, daawadayaal, ugu dambeeyay warka caalamka xilligan si toosna kaga imaanaya TV-ga Soomaaliya Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Iftaax Macalin Nuur warramay. Daawadayaal, warkan laceynta kugu doono sidaas iyo nabadgelyo.